Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Fadlan kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo gobolada iyo caalamka naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee May, sanadu waa 2020-ka. Qaybihii dambe ama 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, sawm maqbuul. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daaban doontaan waxaa kamid ah sir culus oo laga helay sidii ciidamada Itoobiya ay usoo rideen diyaarad laga lahaa dalka Kenya. Xog ayaan idinka haynaa oo aad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Omar, oo sir culus markaasi dusiyay iyo sida ay hadda xoogaha u hayaan, oo uu sheegay in dhowaan markaasi uu soo bandhigi doono. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan warkeena waxaa kamid ah daawadayaal dhoolatusay xalito ciidamada nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo jugta madaafiic culus oo laga maqlay qaar kamid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Xog ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo shir xasaasi ah markaasi la yeeshay Cabdikariim Guleed iyo natiijo kasoo baxday ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu aan raalli ka noqdo. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo laga codsaday inuu dib u soo celiyo qalabka neefta oo la sheegayba inuu ka xaday mid kamid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dalka Soomaaliya xilligan la daaladhacayso la dagaalista kahortegida cudurka COVID-19, sida uu sheegay mid kamid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah daawadayaal dowladda Soomaaliya oo bilowday bixinta shaatiyada shidaalka baarista dalka. Haddaba yaa la siin doonaa? Koomeysa la bilaabi doonaa? Halkeesa laga bilaabi doonaa qodista shidaalka? Warbixin dhammaystiran ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxyaabaha aad maqli doontaan waxaa kamid ah daawadayaal la taliyaha gaarka ee kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in markaasi duqeyn lagu qaarijay, iyo waxaad maqli doontaan sida ay dowladda Turkiga ay markaasi kaalin wanaagsan uga qaadatay siideynta ama badbaadinta habeen u dhaltay dalka Talyaaniga lagu magacaabo Silvia, taasi oo laga afduubtay dalka Kenya. Qodobadaasi qaar kale ayaad oga bogan doontaan warkeena ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo qodobka ugu hore ee warkeena aan ku daahfureyno. Xogo hor leh ayaa waxaa laga helayaa qaabkii loo soo riday diyaaradii ay lahayd markaasi shirkadda African Express oo toddobaadkii hore markaasi ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Weydow Cali Xasan oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere, haatanna ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmadaasi, ayaa waxa uu xog cusub ka bixiyey qaabkay ciidamada Itoobiya usoo rideen diyaaraddaasi oo la sheegay in laga lahaa dalkani Kenya. Waa tan warbixin arrintaasi ku saabsan ee daawasho wacan.
Waxaa markii ugu horreysay xogo dheeraada laga helay qaabka ciidamada Itoobiya ay u soo rideen diyaaraddii African Express Airways ee Isniintii isbuucii hore lagu soo riday meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Diyaaraddan waxaa laga lahaa dalka Kenya, balse shirkadda African Express Airways ee Soomaalida ayaa ay u kiraysnayd. Qalab dawooyin isugu jiray ayaa ay waday. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hore xilalka uga soo qabtay maamulka magaalada Bardaale oo Weydow lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in gaari qoriga suuga uu saaran yahay uu shan saalba ku riday diyaaradda oo afar ka mid a haleeleen, sida warka uu yidhi, mar ay ku soo dhoweyd garoonka diyaaradaha Bardaale.
Diyaaradda meeshii ay ku degi lahayd iyo waxaa la dhigay gaari tignika oo qori saaran. Waxaa istiri diyaaradan baabuurkana may ku dhacdama airboortka. Markay soo caga dhigan rabta ayay kor u kacday. Kacidii ay kor u kacday, gaari jiwa meesha yaala baa lala eegtay. Marka shan xabadood ayaa lagu riday. Xabad waa lala xabad way garab martay, afar xabad way ku dhaceen.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiin tegay goobta diyaaradda ay kusoo dhacday, waxa uu sheegay in hadda ay hayaan cadeymo muujinaya sida diyaaradda loo soo riday, wuxuuna ka gaabsaday si maldahanna uu u sheegay in Itoobiya ciidankooda ay soo rideen.
Wax alla wixii meesha looga baahnaa evidence ahaa meesha ayuu yaalaa. Annagana reportigeena waan soo diyaarinay, eye witnesskii waa lasoo arkay. Marka insha Allah tacaala waxaan sugaynaa hadda in labada wadan ee Kenya iyo Etoobiya iyagana nagu soo biiraan, aan sameyno baaritaan daah furan si.
Aan familieskii iyo dowladihii dadkii dhintay, Allah u naxariista, iyo diyaaraddii burburtay intaba aan ula wadaagno wixii dhacay, shilkii dhacay iyo sida uu u dhacay iyo sida looga hortegi karo shilal sidan oo kale ah in ay dhacaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ceebii fadeexad ay ku noqotay arrintan, waxaana la leeyahay waxaa suurtagal ah in culayska uu sii kordhi karo marka la eego qaabka dowladda federaalka iyo naasnuujinta ay u sameyneyso dowladda Itoobiya.
War dheeraada ayaa, daawadayaal, waxa ay kasoo baxayaan duqeymo xalayto ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xalayto duqeyn lala beegsaday dagaalhano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa xero ku taalo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in duqeyntaasi lagu dilay la taliyaha gaarka ee amiirka kooxda Al-Shabaab, sida aynu xogta ku helino. Haddaba waa tan warbixin arrintaasi ku saabsan ee daabasho wacan.
Amiirka ururka Al-Shabaab la taliyihiisii gaarka ahaa ayaa la leeyahay duqeyn ayaa lagu dilay saacado ka hor ka dhacday, sida la sheegay, deegaan ay joogeen. Duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu dilay la taliyihii gaarka ahaa ee hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Mustafa Caato. Ilaa hadda faahfaahino badan lagama bixin, laakiin saraakiisha ammaanka ayaa waxay sheegeen in Mustafa Caato uu ahaa xubin muhiim u ah oo Shabaabkana ka tirsanaa, weliba si gaara Axmed Diiriye Abu Cubeyde ayuu aada ugu dhowaa. Ma hayno faahfaahin kasoo baxday dhinaca ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan arrintani.
Ciidamada gaashaaman qaybtooda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo waramahayaa in habeennimadii xalay tahayd ay dhoolatus ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi dabrid ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Joogta hubka culus ay ridayaan ayaa laga maqlaayay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho xilli lagu jiray salaada cishe ay markaasi tukanayeen shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Gaashaan qeybtooda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan ayaa habeennimadii xalay waxa ay dhoolatus ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyadoona dabrid ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Jugta hubka ay isticmaalayeen ee cirka loo ridayay ayaana la maqlay xilli ay salaada cishaha dadku ay tukanayeen. Qaar ka mid a dadka ka agdhowaa xeryaha ciidamadaas ay dhoolatuska kusoo bandhigeen ayaa waxay sheegeen in ay maqleen jug waaweyn oo ay hubka isticmaalayeen ciidanka gaashaana. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in wax dhibaato ah aanay ku jabnayn, laakiin ila madax bannaan ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay qaadayso howlgal guri guri ah, islamarkaana amniga lagu xaqiijinayo. Dhowaan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxa uu sheegay in howlgalkan guri guriga lagu baarayo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoo uu sheegay in laga hortegayo wax kasta oo loo arko in ay yihiin kuwo caqabad ku noqon kara nabadgelyada dalka.
Iminkana warbixin midaasi ka duwan. Kadib 18 bilood ay ku jirtay gacmaha kooxdii afduubayaasha, haweeneyda lagu magacaabo Silvia Romano oo dhalatay dalka Talyaaniga oo laga afduubtay dalka Kenya ayaa maalnimadii Sabtida dib u heshay xorriyadeeda, waxayna maalintii xigtay ay si nabad ah ku tagtay dalka Talyaaniga oo ay kasoo jeeday. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay qaabkay dowladda Turkiga ay markaasi ugu lug yeelatay wadaxaajoodka madax furashada ee lagu siiday haweeneydaasi Silvia, iyadoo sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaalin wanaagsan ka qaadatay, halka Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, oo isla markaasi kaalin wanaagsan ka qayb qaatay. Haweeneydan ayaa laga soo afduubtay dalka Kenya 18 bilood ka hor, balse waxa ay dib u heshay xorriyaddeeda Sabtidayna soo dhaafnay, iyadoo markaasi qaabka gabdhaha muslimiinta u xijaaban, iyadoo u xijaaban ayayna ka degtay mid ka mid a madaarada ku yaala dalka Talyaaniga. Waa tan warbixin arrintaasi ku saabsan ee daabasho wacan.
Nada Soomaaliya, Talyaaniga, Turkiga iyo weliba Qatar ayaa ka wada qayb qaatay, sida la leeyahay, qaabka loo soo furtay gabadhii Silvia Romano ahayd ee iyadu dalkeeda ku laabatay 2 cisho ka hor. Waxaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la sheegay inuu ahaa maskaxda fududeysay sii deynta gabadhaas. Wargeyska la yiraahdo Repubblica ee Talyaaniga ayaa waxaa warbixin dheer oo ka qoray sida la iskaga kaashaday arrintan. Sirdoonka Qatar ayaa waxa ay ka qayb qaateen soo badbaadinta gabadhan, iyadoo lacagta lagu furtay gabadhan ay bixiyeen dowladda Turkiga, sida warbixinta lagu sheegay. Bilihii dhowaa dhowr jeer Annagoo qabanqaabinayna idaacadda Africa Oji ee Radio Radicale, waxaan raadinay macluumaad ku saabsan xaaladda Silvia Romano. Waxaan si soo noqnoqosho leh u helaynay astaamo muujinaya inay nooshahay si taxadar leh. Si kastaba ha noqotee, waxaan dooranay in aan ka aamusno mowduuca si aanan u carqaladayn hawsha cajiibka ah ee kuwa ka shaqaynayay inay dib ugu soo celiyaan xorriyaddeeda. Wargeyska The Republica wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin, wariyihii hore ee telefishinka Al-Jazeera, islamarkaana hadda ah la taliyaha ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo la shaqeeya, ayaa waxa u dheer in uu yahay mid si weyn u daneynaya sii deynta Silvia Romano intii ay xirneed. Lacagta in la bixiyey ka soke, waxa uu la xiriiray Fahad Yaasiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaabka si loo sii daayay gabadhaasna loo badbaadiyo nafsadeeda, waana ay dhacday. Sirdoonka Qatar ayaa hore lagu eedeeyey in ay xiriir dhow la leeyihiin oo ay taageeraan kooxaha argagixisada ah.
Iminkana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khadka telefoonka siiba qeybta video callka ama muuqaalka si toosa waxa uu kulan kula yeeshay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale diblomaasiyiin u dhandoleela arrimaha siyaasadda Galmudug. Qoor ayaana markaasi, sida aynu ognahay, waxa u buuxsatay muddo 100 maalmood ah inta uu xilka loo doortay. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan ee daawasho wacan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor ayaa qadka internetka waxa uu kulan video conferencia kula yeeshay, sida la leeyahay, diblomaasiyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba xubno loo arkayay in ay danaha Galmudug faa'iido u leeyihiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u buuxsantay shalay 100 maalmood, taas oo 2dii bishii Febraayo sanadkan loo doortay madaxweynaha Galmudug, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey machadka Raas, iyadoo agaasimaha machadkaas Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, madaxweynihii hore ee Galmudug Yuusuf Garaad Cumar oo danjire hore usoo noqday Soomaaliya, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, iyo weliba Dayib Sheekh Axmed oo ah diblomaasi ay ka wada qayb galeen xal raadinta iyo weliba nabadeynta isku keenidda reer Galmudug, taas oo loo ballamay in hore loosii dhaqaajiyo oo cid weliba oo waxtabasho wadana la dhagaysto fikirka iyo weliba waxtabashada gaarka ah ay qabaan. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka mahad celiyey fikrada wanaagsan ee goobta lagaga soo gudbiyey, isagoo sheegay in markasta ay ku dadaalayaan ilaa xad in la qanciyo dadka ay u arkayaan in ay yihiin kuwo baahi weyn loo qabo in aragtidooda ay wax dhisi karto.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay markaasi ugu dhawaaqday in ay bilowday tartanka bixinta shaatiga batroolka ee shidaalka laga soo baarahayo dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka batroolka Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in maanta la bilaabay tartankaasi, islamarkaana uu saameyn doono toddoba baloog oo uu ku yaalo Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland.
Xog aan ogaanay ayaa muujinaysa in xaaladdu ay cakirmi karto sida wax loo wajahaya haddii dowladdu ay qaaddo. Waxay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya inay bilaabatay tartanka bixinta shatiga baloogyada saliidda ee laga baarayo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka batroolka Maxamuud Cabdulqaadir Hiilaal ayaa sheegay in Talaadadii shalay la bilaabay, islamarkaana uu saameyn doono toddoba baloog oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka ayaa intaas ku daray in baloogyada lagu tartamaya ay kala yihiin 52, 153, 164, 165, 177, 178 iyo 204, kuwaas oo lagu maamuli doono xeerka batroolka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in 130 maalgashadayaal caalamiya ay ka qayb galeen kulan dowladdu ay qabatay oo looga dhawaaqay tartanka bixinta shatiyada shidaal saaminta toddobada baloog. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in xogtii laga soo ururiyey ciidda ee ay dowladda Soomaaliya amartay in ay muujinayso astaan dhiirigelin leh oo 15 xirmo oo la qorsheynayay in la baaro ay ku jirto saliid dhan 30 bilyan oo bermiil.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo alaab aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Inta aan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaasyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.